Qof wax sawiraya midna lagama ogola. Qoladii ka shaqaynaysay ee guddida ahayd, waxaad dhex maraysaan idinkuna dadka, waxaad ka ilaalinaysaan dadka wax duubaya ama wax sawiraya. Waa idin xasuusinaynaa una xeerbeertidii baa meesha isugu timi. Hadalkan looma baahna in la duubo ama uu saxaafad galo. Mar labaad baan idinku celinayaa. Waxaynu bilaabanaynaa barnaamijkeennii. Sida dad islaamaynu nahay, sida inoo caadadaa, waxaynu ku bilaabanaynaa aayad qur'aana. Waxaa inoo akriyaya Sheekh Aadan Cabdi Ismaaciil, falyatafakal mashkuura. Duubitaanka hala joojiyo, duubitaanka hala joojiyo. Haruha u maraan qoladii guddida ahayd, haruha u maraan dheegaga dadka iyo meel walba waa tegaysaan. Duubitaan imika ma ogolin, mar labaad baan ku celinayaa, duubitaan ma ogolin.
أعوذ بالله السميع. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي سبحانه وتعالى dembigaana ha dhaafo. Ilahay wixii sharci sharteeda haynaga duwo, wixii sanna Ilaahay hayna waafajiyo. Kelimad qura un baan ku dardaarmayaa. Kelimadaan ku dardaarmayaa waxa weeye inayn Ilaahay ku xidhnaano, sida Ilahay Qur-aanka inoogu tilmaamayo. Xidhnaanta Ilaahay aynu Ilaahay ku xidhnaano, wax alla waxaynu u baahan nahay iyadaynu ku helaynaa, itifaaqiyad baynu ku helaynaa, horumar baynu ku helaynaa, ictiraaf iyo waxaynu doonaynay baynu ku helaynaa, waxaynu ku helaynaa barwaaqo, amni baynu ku helaynaa, samadaa Ilaahay inoogu furayaa, barwaaqada dhulkaa Ilaahay inoo soo saarayaa, wixii xun oo dhan baa Ilaahay nagaga qabanayaa. Ilaahay oo aynu ku xidhnaano oo aynu mar walba xasuusnaano ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla waxaynu baahnay inoogu fududay. Bini aadmi baynu nahay, had iyo jeer waxa inaga maqan baynu tawnaa, waxaynu hayno ma tirsano, laakiin waxaynu haynaa inoo tirsanaanayaan, waxay naga maqan ee aynu tabaynaana inoogu imanayaan. Waa Ilahay ku xidhnaantiisa. Sababtoo ah wax kastood ogow aad u baahan tahay, Ilaahay la-aantii ma helaysa. Haddaan Ilahay kusiin ma helaysa. Ilaahayna wuxuu siiyaa oo wax u fududeeyaa oo waxay doonayaan maaragtay u hawl yareeyaa, oo ay ka mid tahay maanta itifaaqyadan aynu wada fadhino, waa marka isaga lagu xidhnaado. Marka bugbug iyo tacab iyo jigjig iyo xumaan iyo calamo la tuurtuuro iyo cay laysku maxay tahay soo dhaweeyo iyo barnaamijyo Ilaahay ka baxsan oo cadho gelinaya wanaag inooma soo wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaantiisa ayaa wax alla waxaynu doonaynaa inoogu xidhan yihiin. Ilahay aan ku xidhnaano. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay haynagu anfaco Qur'aanka kariimka iyo wacdiga shiikha. Barnaamijku waa inoo socdaa, hadalka ha la yareeyo. Saxaafadda iyo duubitaanka iyo mid walba waxaynu ogolaanaynaa marka ay inaga dhaafo, ay war hadalku inoo dhammaado. Waa duubanaysaan, waa sawiranaysaan, laakiin intaa uu hadalku socdo weeye intaanu diidanahay. Sidaa dadkana sidaasaan ku raali gelinaynaa. Kollay saxaafadi waa jiraysaa. Waxaan hal kelmada siinayaa guddoomiyaha guddida guud ee Garadag, Maxamuud Maxamed Jaamac, oo kelmadiisa soo dhaweyntaa halkan inaga yidhaahaan hal kelmada siinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaadiinta, boqorada, ugaasiyada, wasiirada, guddoomiyayaasha, oqaasha, culimada, siyaasiyiinta, dhammaan ururada bulshada oo dhan, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa nabadgelyo isugu keenay. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa wafdigan ballaadhan ee Subeer Awal oo hogaaminayo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Aada iyo aad baanu u salaamaynaa, soo dhowaada baanu leenahay. Waxaa kalaanu salaamaynaa beelahan Habar Jeclo uu hogaaminayo Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali Muuse, iyana waa salaamaynaa. Aada iyo aad baanu waxaweye idiin soo dhaweynaynaa haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo. Waynu iska sugaynay, waynu idin filaynay, waa midaynu isku leenahay had iyo jeeraale marka arrimaha noocan iyo qaar lamidiba yimaadaan. Anigu mahadnaqun baan haddeerto anigu u kacay. Waxaanu codsanaynaa mooballada in la joojiyo. Waxaynu nahay dee rag waaweyn baynu waynu ballannay, waxbaanu iska nidhi, in la iskarabeeyaba wanaagsan. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wax kale aanu ku dari maayo, mahadnaqa iyo soo dhaweyntaasun baan anigu hadeerto aan intaasan ka gaaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa qolada Subeer Awal baan ku bilaabayaa. Waxaan u yeedhayaa Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Cabdi. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore boqorada, sulaadiinta, suldaanka guud, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cali, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, sulaadiinta guud, boqorada, cuqaasha, wasiirada, siyaasiyiinta, culimada, dadweynaha, dhalinyaro iyo waayeelba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa u sugantay. Waxa mahad leh beesha Habar Jeclo ee boqor iyo haddii aan la yidhaha beeldaase iyo hoosu iyo dhalintiisa na soo dhoweysay ee na casuntay aanu u nimi. Walaalayaal, waa idin mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadle, waa idin mahadnaqayna. Mahad Ilaahay baa leh, waa idiin mahadnaqayna. Haddaanu nahay beesha Subeer Awal ee suldaanka guud hogaaminayo, Ilaah baa mahadle, waa idin mahadnaqayna. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqay. Marka mahadda ah aan jeediyo, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaa alaskuul meel lama wada seexo, warna iskuma seeqina. Yaa waxaynu isugu nimi beled iyo guda waynu ka wada soconna, horaynu uga wada soconnay, danaheenna horaynu uga wada soconnay. Ilaaha maanta nabadqab isugu keenay ee xafladan isugu keenay, Ilaahaasaa mahad leh, anaguna waa idiin mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka gudbo, anigu mahadnaqa Subeer Awal baan jeedinaya iyo mahadnaqa Habar Jeclo ayaan jeedinayaa. Qasdigaa nuu nimi suldaanka guud baa ka warrami doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Jiif Caaqil, Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Maxamed Maxamuud Cawad. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Mashkuura.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn dhinaca midig aan ka soo bilaabo oo beelweyntii Habar Jecla ku dhan tahay oo uu hogaaminayo sudaankii guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, iyo dhinacan kale ee bidix oo ah salaadiintii iyo boqoradii, xaggaa kalena salaadiintii iyo boqoradiiba waa dhin waa fadhiyaan. Xaggan dhinacan bidixdana salaadiinta iyo boqoradii ogaasyada iyo waxgaradkii qoobooyinkii qoorweynkii Subeer Awal oo iyaguna xagga fadhiya. Dhammaantii waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan duco ballaaran iyo qur-aanka casabkiisa. Waayahay, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay, ummadda islaamka inaga dhigay. Nimcooyin badan buu Ilaahayna siiyey, waxsay nagaga filan ma tirin karno. Waxay nagaga filan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa kaa guddoonay. Sida horeba loo sheegay, hadal suldaan waa sir iyo arag baa la yidhi. Telefoonada inamada wax ku duubo, codka codna lama duubayo hadda waktigan xaadirkaa sidii ogeysiiska laydinku siiyey. Inanka duubo gacantaaba xanuuni. Waxa weeye waxaanu ka afeef dhiganaynaa, arrinkani waa arrin beelo. Marka loo baahdo ee warmurtiyeedka lasoo saarayo, insha Allahu bismillahi kariim aad duuban doontaan. Hordhac waxaan ka dhigayaa dhacdo dhacday baan xoogaa idinka yaro warramaya. Markii musharaxnimadan musharax Muuse Biixi Cabdi lasoo dhigay ee yacnihi ay hawsheedu dhammaatay, ayaa shirkii ugu horreeyey beelweynta Ciise Muuse iyo Baha Muuse wada socdaan Sacad Muuse u yimi. Sacad Muuse xoogaa markaa yaro dekaamaya oo ka soo baxay dee dagaal adag ka soo baxay ayay u yimaadeen oo waxay yidhaahdeen: Sacad Muusow, musharax Muuse Biixi baanu wadanaa annaga iyo Baha Muuse, nala doorto, codkana na siiya. Sheekadaasi sheeko cajiib iyo qiso cajiib oo riwaayada bay noqotay, adduunka o dhanna waa laga maqlay. Waanu ka soo gudubnay, haddana Samaroon baanu u tagnay. Halkaasi ururkii Subeer Awalba halkaa ka dhaqaaqay. Waayahay, maalintii Samaroon aanu maraynay ayaa waxaa loo mahmahayna sudaano wuxuu yidhi: war maanta anagoo dal Samaroon nahay sabeen baan idinka doonaynaa, idina waxaad naga doonaysaa buu yidhi awr maxaya, awr goolaan idinka doonaynaa. Waa maalintii Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa leeyahay gudoomiye xigeenka loo doonayay baarlamaanka. Haddaad sabeentana sii weydaan anaguna waxba hortayna sii mayna buu yidhi. Ilaahay waa lagu xiltiyo maalintaa qolada Habar Wali baarlamaanka ka yaro dareeray. Waxaan ku taasi waa taariikho yaroo dhacdooyin oo aan yaro dul cararayo. Waa yahay, isu sheegi mayno waxaynu isu nahay Habar Jecloy, beelweynta Habar Jeclo waxaynu isu nahay isu sheegi mayno. Iskaashigeenu heerku gaadhayna isu sheegi mayno. Halkaynu isaga naalana isu sheegi mayno. Dagaalkaynu wadagallana isu sheegi mayno. Waxa yacnihii inagaga filan, walaalo wada dhashay baynu nahay, walaalo isjecel baynu nahay, walaalo isweheshadaynu nahay, walaalo wax isku habeeyaynu nahay, walaalo wax wada leh baynu nahay dhammaanteenba. Yacnihii halkaa haddaan ka soo dhowaado, maanta wafdiga halkaa maraya ee Subeer Awal 240 baa halkan imika madasha ku sugan, qaarna waa ka tagnay imika hoteeladii waanu kaga nimid, intii sargoyntu shirku ahaa baanu soo kaxaynay. Waxa aynu arki jirnay ergo 40 nina, waxaynu arki jirnay ergo 30 nina. Waa la isweydiinayaa, adduunka o dhan baa la iska weydiinayaa, idinkaa isweydiinayaa. Waxa maanta waxaa na soo gaadhay xoogaa xan odhanaysa waa reerkii wax doonayay me dibkan ka soo rujino gebireedani kuma hadhin, Hargeysana kuma hadhin, labeertii Saaxil cidi kuma hadhin, Burco raggii loosii joogayna cidi kuma hadhin. Waxaanu gudka uga soo rujinayna waryaane war waa layna xantay. Waxaa la yidhi war raggii wax doonayay meeyeen. Ceelka Burcano waa muhiim in la fadhiistaa. Labada qodob baan isla soo qaadanay. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali baan u warramay. Wuxuu yidhi kaftankii odhan maaye, waaba duulaan buu sidaas, Soo dushay waa lagu soo duulay badda tidaahdaan ayuu nagu yidhi. Waayahay Suldaan Cabdilaahiyow, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Muusow, waan ku halqabsanayaa, waa suldaankaanu saaxiibkayna dhigayga ahaaye. Maanta waa maalintii Suldaan Cabdilaahow, musharaxu waa musharaxii madaxtinimo, mujaahidku waa mujaahidkii aad abtiga u haydan xagga musharaxnimada, waa Muuse Biixi Cabdi ee aad dhasheen. Waktigu waa waktigii ballanahaynu ahaayeen. Labada beelood waa labadii beelood Ilaahay bay nagu simay, cimrigii horena nagu soo simay iyo arrimihii hore aynu soo wada gallay. Maantana Ilaahay baa naftii inoo daayey, berrina Ilaahay nafta hainoo daayey insha Allahu bismillaahi kariim. Doorasho wanteenu waxba ma tarto, arrinkeennu waa ka qoto dheer yahay, waana ka sal ballaaran yahay, waana ka fog yahay, ujeeddo xeel dheer. Waxaa xusid mudan Somaliland shirkaa maanta Habar Jecliyo Habar Awal way soo eegayaan, waxna waynu ka odhan doonaa haddii Rabbi xog maayo in is afgarad iyo insha Allahu bismillaahi kariim guul iyo gobonnimo laynala yaabi maayo. Marka hore beelbeel baynu qabsan jirnay shirarka, laba beelood waxay isugu tageen nin ragana loo sheegi maayo. Labada beelood ee xoogga ah ee hormoodkii qaranka ka midka ah waxay isugu yimaadeen nin ragana loo sheegi maayo, nacasna yeelkadiisa. Waa yahay, aan ku soo dhawaado. Waxa maanta aanu ceelka Burco u geedka u soo fadhiisanay ee aanu kuurka ugu jirnay baryahaasida, walaalayaal, beelweynta Habar Jeclo inaad nala dhistaan, nala doorataan, codkana siisaan, haddii Rabbi xog maayo nagula dagaal tagtaan, beelaha deriska garaacdaan, dhoorku dhowr garaacdaan, albaab iyo albaab garaacdaan ayaabaan maanta u soo kici tirnay. Jawaabteedana idinka sugaynaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa xagga beelaha Habar Jeclo. Waxaan u yeerayaa Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Soo dhawow falmashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباد الذين اصطفى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii 10aad 2017, madashan barakaysan oo ka tirsan magaalada Burco, afdheelka Baraase bariga magaalada Burco, waxaa isugu yimi oo ku kulmay labada beelood ama beelaha, qolo waliba beel maaha, waa beelo labadeena dhinac, beelaha Habar Jeclo ama Habar Xabuush xangaade iyo beelaha Subeer Awal. Ujeeddada la isugu yimi waa taa uu Suldaan Xasan, suldaanka guud, uu ka dhawaajiyey weeyaan. Beelaha Subeer Awal oo iminka 10kii cashee u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer, martina uu ahaa beelaha bariga Burco ama beelaha Habar Jeclo. Ujeeddada ay martida ugu ahaayeen ay taa tahay. Insha Allahu tacaala anaguna codsigii uu soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ayaanu halkan kaga jawaabayna. Awalan, sidaa uu sheegay suldaanka guud, labadan beelood ama beelahan xidhiirkoodu iyo wadajirkoodu iyo walaaltinimadoodu iyo iskaashigoodu kama soo bilaaban dhisitaankii Siilaanyo, kama soo bilaaban. Dadka qaar dhisitaankii iyo soo saaridii Siilaanyo ayay ka soo bilaabaan. Waxay ka soo bilaabatay baa taariikhda sida la sheegay 60kii bay ka soo bilaabatay. Waxyaabo badan oo aynu wadagallay baa jiray. Kii ugu dambeeyey madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal ayaynu soo wada saaray, Siilaanyaynu soo wada saaray, hawlo badan oo kale oo aynu soo wada gallayna waa ay jiraan. Maanta su-aasha iyo codsiga aa noo soo jeediseen waxaanu kaga jawaabanaa sida tan dhowrkan qodob. Haddii aanu nahay waxyaabaha qaarkood oo ah tafaasiisha hoose, halkan maanta marti baa tihiin oo waxa weeyaan dee annaga marti noo tihiin maanta, waxyaabo badan halkan ka wada hadli mayno. Markaad noqotaane Hargeysa iyo baradiinii tashaan way idinka daba imanaynaa. Halkaa waa ku xisaabtamanaa, xisaabtan iyo hoostaynu kula dhaadhacanaa, laakiin maanta dhowr eradoo guud baan. Waxyaabaha tafaasiisha ah dib baynu insha Allahu tacaala goob intan oo kale ay fadhida insha Allahu oo Hargeysa ah ama Berbere ah ee siyaasigii iyo madaxweynaha dee mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala Muuse Biixi uu fadhiyo ayaynu wixii dambe kaga wada hadli doonaa. Laakiin hordhaca maanta waxa weeyaan, haddii aanu nahay beelaha Habar Jeclo, codsiga ah inaan idinla dhisno Muuse Biixi Cabdi, dhismi keliya maaha, idinla kaambayn garayno, albaabkaba garaacno, waa go-aan waa qaadana. Laba, waynu isbedelaynaa sidaynu horeba isu bedelay. Shalay markaan wax doonaynay ballan baynu lahay, ballanku waa kii un, waa kii shalay weeye ballanku, waynu isbedelaynaa. Waxaa maanta haysaan waa soo wareejinaysaan. Waxaanu haysaan saddex, maalinta dambe ee ay noqoto iyana doorasho waa taagana, taasina dee waxa weeya xeerkeenu baa soconaya intaynu jirnaba. Waayo waxaan ku soo gebagabaynaya ilmadeeda waa hal codsi ah. Subeer Awalow, waxaynu ku soo baxaynaa annaga iyo idinkuba isuduumideenu, idinkoo kow idinku midooba oo hal dabala noqda. Waan ogeydeen shalayto markii aanu Siilaanyo wadnay, dee waan ogeydeen. Haddaa intaa kala baydbaydhaan oo tiifiyada isu fadhiisataan oo aynu soo bixi weyne, hadhowna tiraadaan Habar Jeclaa codayn weydey, ya wax meesha ma taalo. Shardigaan idinku xidhanaa waxa weeye hal dabala baan idinku taageeranaa, laakiin inaydan ya hal dabala aad noqotaanoo inamada tiifiyada ee meelaha ka hadlaan soo qabqabataan.
Waajib waajib.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا مولانا محمد. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadnaqaya.
Mid aan la koobi karin baan Ilaahay u mahadnaqayaa. Waajibna igu ah nimcada uu ina siiyey iyo su aniga siiyeyba inaan mar walba Ilaahay u mahadnaqo. Markaan mahadnaqa Ilaahay dhaafo, salaan qiimo iyo qaayo badan leh, sharaf iyo kalgacal huwan, weji furan iyo qalbi faraxsan ka soo baxday baan ku salaamayaa shirka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan labaad waxaan u celinayaa ergada noo timi ee sharafta mudan ee turkayaa ee aanu wada dhalanay. Ee cod ee sharafta mudan ee beelaha Awal ka kooban ee noo timi ee inta badan soo socotay, iyadana salaan qiimaheeda iyo qaayaheeda bale baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxoogaa baan kaftamayaa. Hadalku yaanu noqonin dee yur iyo yur. Nimanka waa wada hadli jiray intii waxaanu yimaadeenba, intii aynu kursiga fuulayba waa wada hadlaynay salaadiintayeeda. Waxayna lahaayeen waktiga yagiina mariya, waktigayagii baanu joognaaye abaalkii celiya. Annana waxbaanu lahay. Waxaanu ku nidhi saddex qodob anaa la hadlayay iminka anay haysteno. Waxay ahaayeen maalintii adigaana lahaa waa ku sharax, waa dib waa idiin sharaxaynaa, waa idin gariyo ma furana maanta naga saara kursi. Suldaan maalinta yadii baa tidiyo maxaad sida dabaysa? Waxaan ku nidhi saddex calaamo haddii laydinka helo oo annagana laga helay, dee idinku celin maayo. Haddii laydinka helo waa waajibkiinni baa laydin marinaya. Ta u horeysa, sayladda dee keena nin inaga maraya, ilaa keligan wadan mayne, oo ummaddu tidhaaho ninkaas waa u qalmaa madaxweyne. Saasa koowaad. Ta kalee labaad, awal oo mida, ilaa annagu Habar Jecla haddaanu nahay sabigiina waa wada leeyihi. Awal oo mida marka laydinka helo lacagtaada oo aydaana weydiinayno meel walba lagu bixinayo, ilaa waa saddexdii aan waa laga helaysaa waxaa doonaysa. Taa markaanu ilmaadeerka iyo salaadiinta ay qayilayno baan waxay horta intaasi waa iga kaftan. Kale waxaan odhan jiray tulaabtii baa iskaba yixigina, maxaa habartaana ka doonaysaa? Dee nimanku hadday soo kaceene beryada wey wax yeelayaba ma laha. Horta waxaan leeyahay abaal baan idinku leeyahay oo Muuse nawdii yimid soo kiciyey, dee lama isaga yimid. Intaas waa horta. Midda kale, hadalkii dee anigu aan lahaa suldaankii iga horreeyey iga qaatay oo dee waxaan iminka ku hadla garan maayo, wa iska sheekaynaya. Ya waxaan leeyahay hadalku habuu inoogu dhammaado, wixii aan naga doonaysa waa idin siinayna, qurux iyo sharaf iyo miyaanu idinku siinayna, inay qablaan baanu idinku siinayna, abaalna lagu lahaayo aanu celinaynaa baanu idinku siinayna. Iyada horta taasi taawi magaca islaamaa nagu dambeeyey. Markaan ku siiyo walaal wixii aad iga doonaysay, markaan ku siiyo waxaan kaa rabay baan aniguna kuu sheegay. Wixii aan kaa rabay baan kuu sheegaya. Waxaan kaa rabay u gudbanahay waa wixii markaad i dooratay Aan ku siiyey waa kaa rabaa maanta inaad aniga isiiso 100% oo weliba siyaado iigu darto dee. Waxaan leeyahay waaynu ka wada hadalnay oo halkan waxba ku jeexjeexi maayo, waa ogtihiin halkaynu isla dhignay, waa ogtihiin. Wuxuu ku leeyahay hadalka hoos ba hadalnay, baryadii waa idinka aqbalay, qalbi furan iyo weji faraxsan baanu idinkaga aqbalay, walaalnimo iyo xigtanimaanu idinkaga aqbalay, abaalaa lagu lahaydeen baanu idinka aqbalay. Halkaa taariikhda markaan ku wadnay dee raggan waa rag yaryaroo maladeeniina sidii lagu jiray. Anigu 60kii baan garanayaa inagoo isku mida, idinkoo maykal wadabaa Hargeysa nagaga timaadeen. 60kii baynu doorashadaa ka balowday inaynu isku baxno ku buxino, intii ka dambaysana isku baxbayno. Mid kalaan ka dardaarmaya waxaa weeye walaal, markaad maanta igu wareejiso xisbiga adigu aad kaalintaa ka baxdo, hadda wixii aniga aad iga doonaysaa kugu wareegin, waxaa kugu wareegay dadka dambe. Walaalkeen markuu shanta dhamaysto Ilaahay baa wax noolaan doonee, sidaa maanta aad ii baryayso dib isula hadli mayno, waa in qolo waliba iskarataa. Joogto noqdo waa inaanu dabago-an dhexdana ka kabin, dabago-anna waa inaanu noqon. Wixii noolaado waxaanu idin leenahay hala ilaaliyo xidhiidhka, hala ilaaliyo. Maalin waa annaga, maalinna waa idinka, maalina waa annaga, maalina waa idinka. Waxa xilku sii saaran yahay qolada maalintaa sharaxan mahay qolada kale. Waxaan leeyahay hala adkeeyo xidhiidhkaa, hala dhowro, hala wanaajiyo. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga xaajada waxaanu u iminka shirka u qabanay wixii aan naga doonayseen inaanu idinku siino, wixii annagu aanu idinka doonaynay waxaanu dhiibanaynaa. Muuse Biixoo jooga waa dhankiina oan cid idinka maqnayn. Intii aan sheegayna dee waa ogtiin, horena waa wada sheegnay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, aada iyo aad baa u salaamantihiin, raalli ahaada. Anigu shalay waan idinla kaftamo, waxaan idhi waa dee warsidii idina col baa sidee ya waxa weeye waxa u soo badateen waxa weeye mala waa macabsidaa naga qabteen oo islaahideen habar jeclayda raaci mayso. Waxaan kaga baxayaa ballantu waa inoo sidaa. Maanta maalinta xigta ee dhow baanu ee aad dhan tihiin ee Muuse Biixi idin dhex fadhiyo ee aa u sii waranteen ee waxaanu riddo ka raadideen ee aad goobjoog tihiin baanu soo dhigaynaa waxaa. Dabadeedna halkaasaynu ugu yeedhaynaa wargelinta oo go'aanku halkaas buu ku dhammaanayaa. Idinkana la hagaafa wixii aanu idin siinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar Suldaan Xasan Sheekh Yuusuf oo kelmad qoraalkaa ilaawey ayaan hal kelmada siinaya suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Habar Jeclo waa maqlaysaan, maanta waxay nagaga daran buu yidhi suldaanka guud. Ilaahay markuu sharaxnaa maantaynu ka aynu ay arrintayna haysataa ka weyn tahay. Habar Jeclood waa kaa dee duqeen geel duq baa loo tumaa, waa kaa duqeenay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka maan ilaawina, waanan akriyey, Soomaali baan ku sheegay oo waa qodobkii ahaa waynu isbedelanaa, waxaanu haynana waanu idinku wareejinaynaa, waxa haysaana waanu soo wareejinaysaa. Waa iska caddahay, soo maaha? Waxaa layga codsaday qodobka inaan akhriyo. Qodobka inaan akhriyo. Horta marka ugu horeysa waxaan yaro ka tegay halkan waxaa agaasinka shirkan iyo maamulkiisa iyo abaabulkiisa waxaa hoggaaminaya Guddida guud ee beelaha Habar Jeclo oo guddoomiye u yahay Maxamuud Maxamed Kaama. Man laa yashkuri innaasa laa yushkuri illah baa nebigu sala allahu alayh wasalam. Qofkaan dadka ku shukriyo Ilaahay kuma shukriyo. Aad bay mahadsan yihiin noloshan iyo agaasinkan iyo abaabulkan iyo maamulkan inoo hogaaminayo, inoo daadihinaya hawshan intaaba ku jiray. Qodobku waxa weye waan akriyayaa, waa qodob layska fahmayo, laakiin waan akriyayaa si aan hadhowto muran u iman. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye beelaha Subeer Awal waxay ku wareejin doonaan marka uu murashaxa madaxweynuhu xilka madaxweyne qabta insha Allahu, waxay ku wareejin doonaan beelaha Habar Jeclo. Waxaana ka wakiila oo lagu wareejinayaa, suuqa la dhigi maaye, salaadiinta iyo boqorada iyo guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa ka wakiila Habar Jeclo markaa oo lagu soo wareejinaya. Intaa weeye intaa qoraal ahaan uga tegey, laakiin dee af Soomaali baa ku akriyo. Waxa waa halkaan idin weynu isbedelaynaa. Guddoomiyaha waa soo wareejinaysaa un bay ahayd, laakiin waxaa meesha ku cad cidda lagu wareejinayo oo ah salaadiinta iyo boqorada iyo guddida guud. Ya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan siinayaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan si uu guddoomo hal kelmada u yidhaaho. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan mar labaad u soo kacay madaxa meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Labada beeloodba ama labada halkan maanta ku kulansanee, beelweynta Habar Jecle iyo beelweynta Habar Awal, waynala hadlay suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, wuu inoo aqbalay. Maalintaa maalinteedii waxyaabaha kale ee nidaamkaa waa guddoon baanu leenahay Suldaan Cabdilaahi iyo wixii aadna weydiisatay. Maalintaa maalinteedii suldaanku wuu soo kacay oo madaxuu naga wada dhunkaday markii aanu calankaasoo kale maraynay. Annana maanta madaxaanu ka dhunkana, waa salaadiintii boqorradoo kaco, suldaanka madaxa ka dhunkana. Allahu akbar, Allahu akbar. Xilligeeda iyo waktigeeday noqonaysaa arrintaa kale ee walaalaha iyo naga codsadeen. War fadhiista, waaryaareen ergooyinka Habarawal, fadhiista, fadhiistaaday. Salaadiintu baa kacayso, madaxa laga dhukanaya, saqafka ku dhajiya. Waryaareen, xilligaa ay uu suldaanka gudcayimay bay noqonaysaa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, salaadka xilligeedaa la tukadaa. Sidaasaynu ku dagaaltamayna. Allah inagu guuleeyo. Ducaan ku soo dhabaynaya, shirku ku xiraya, ku khatimaynaayo. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Guul baa ka dhacday, guulishiyo gobonimada Allah ina waafajiyo. Allah inagu guuleeyo halkankay ku jirna, Allah inagu guuleeyo halkanka dhisitaanka, Allah inagu guuleeyo. Xisbigaa maanta aynu garanay inuu qabyo tiro waddanka wixii ka qabya Allaha guuleeyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala fadhiyo, saxaafadda ayaa inoo imanaysa. Saxaafaddana qaab baa looga hadlayaa, labada suldaan baa saxaafadda la hadlaya, sideenaasaa sawirka laynooga qaadaya. Marka ay gaadho xilliga qadada, qolada Subeer Awal waxay qadada ku leedahay hoolka, qoladeena Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclana halkanaynu ku leenahay. Hala fadhiyo, qofkii wax duubanaya iyo qofkii sawiranaya imika wuu fasaxan yahay. Saxaafaddaa loo yeelayaa, hala fadhiyo, sidaa aynuu fadhino ha loo fadhiyo. Aad iyo aad bay salaadiintu u mahadsan yihiin. Hadalku halkaasuu inoogu xidhan yahay. Labadaas suldaan unbaa la hadlaya saxaafadda, hadal kalena ma jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aanu idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aa uga soo qayb gasheen ee u soo agaasinteen labadiina qolobo shirka. Aad iyo aad weliba qolada Subeer Awal aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Qolada Habar Jeclo idinkuna waa mahadsantihiin sidaa u qaabisheen iyo sidaa u soo agaasinteen mashirka. Iminkana waxaynu sugnaado waxa weeye saxaafadii.
Hadhowta marka la baxayo qof walba kaarkaaga waad qaadanaysaa. Imika la bixi maayo, saxaafadii baa inoo soo socota. Marka la baxayo qof waliba kaarkiisa uu qaadanaya. Qoladana Habar Jeclo mar labaad baan ku celinaya, inagu qadada halkan aynu ku leenahay, qolada Subeer Wallahi hoolkay qadada ku leedahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Qoladan ma keenaa mar walba waa kuwii kaalmaha igu jiray oo malaha
Waxay ahaatay hawsheedii doonaba miyay ahaatay inaynu kacnaba ma ahayn inaynu fadhiga.
Raggaan weligood 7 cisho meel usoo bixin jeel bay ku jiraan.
Nin yar baan ku celinayaa laygu soo kordhiyey. Hoolka waxaa qadada kule salaadiinta, qoladeena kalena Subeer Awal iyo qolada Habar Jeclo halkan aynu fadhiyaynaa, halkanaa qadada laynoogu keenaya. Intaasaan yara saxayaa laygu soo kordhiyey. Imika hoolka kuraasidiisii baa yaraatay, markaa salaadiinta unbaa xaggaa tegaysa, qoladeena kalena cuqaasha iyo waxgaradka kale iyo waayeelkuna halkan aynu ku leenahay qadada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la fadhiyayaa, waa la fadhiyayaa. Qofka baxaya ee muraad yeeshaa kaarkiisa horaha ka qaato.
Maxaad fadhidaa? Ya. Aqalka yar ee dhisan.
Buulka Soomaaliya.
Xagga dambe saaxiibkay.
Fadhiyo, hala fadhiyo, hala fadhiyo. Saxaafadda aad ay usoo degdegto.
Mana seexan. Ya. Labadaba waan isugu jiraa. Ya.
Nimankii awalka lahaa baan nimanna awalkay leeyihin, nimanna reernimadu baa lagu yar magmagacaabaa.
Baashaasi aad sheegaysa qolo kalaalehe.
Nimankana awal Oo codkay nooleeyeen.
Qoladan aad sheegtay ma laha. Galleyda iyo suqulkan iyo beerbama ma laha kuwan.
Hadda waxaa dhaama nimankii awalka lahaa.
Meedaa beeraba leh wajaalma. War waa geel jirayaal sidiina unbay yihiin mooye, waxay la dheeraadeen de anugu idina la gaabateen, anugu kuwa dhaadheero haba jeclaan waana ya wakaaya.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Waxaan aqalka yar makoraam soo kaxeen.